Ay wax ku soo kordhiyaan ujeedooyinka ay u asaasan yihiin, annagoo taa ka duulayno maskaxda ku ay soo xayeysiisay EU-du oo ku saabsan sidii loo tayeyn lahaa ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Mashruucii baanu xareynay, alxamdulilah, waan ku guuleysanay. Mashruucuna wuxuu socon doonaa muddo 3 sano haddii la idhaahdo. Sida boorkuna ka muuqata, mashruuca ciwaankiisu ama titlekiisu waxa weeyaan sidii loo tayeyn lahaa ururada bulshada rayidka ee Somaliland, iyaga oo halka ugu muhiimsan ay tahay sidii ay xagga siyaasadda isbeddel uga sameyn lahaayeen. Siyaasaddu ma aha tii ururada, laakiin environmentka lagu maamulayo bulshadana ay matalaan. Tusaale ahaan, xeerkii NGO-yada kale xagga dambe ku arki doono, xeerkii disability-ga, xeerkii climate change-ka. Muhiimaddaas waxaasoo dhan waxay tahay environmentka ay ku shaqaynayeen ururada bulshada rayidka ee Somaliland in wax laga bedelo. Ujeeddada guud ee mashruucu leeyahay waa in marka uu mashruucaasi dhammaado la soo saaro ururo bulshada rayida, isla markaana institutionally u dhisan. Macni marka institutional u dhisan waxa laga wadaa in shuruucdooda ay u diyaarsan yihiin, qaabkii ay u shaqaynayay u diyaarsan tahay, nidaamkay ula shaqayn lahaayeen cid kale, tusaale ahaan oo kale ama donors ha noqoto ama dowladda ha noqoto, inay iyaguna u diyaarsan yihiin. Mashruucu wuxuu leeyahay laba ujeedo oo guud oo waaweyn marka laga tago ta guud, laba ujeedo oo gaara. Ujeedada koowaad waxa weeyaan in la dhiso aqoonta ururada bulshada rayidka ah. Laba siyood baa loo dhisayaa. Waxaa jira, intiina badan ogtihiin sida loo maamulo NGO-yada, waxa weeyaan qayb team waxa la secretariat, waa tiimka gacanta ku haya shaqa maalmeedka. Tusaale ahaan, waxaa ugu sarreeya agaasime ilaa assistantadu ay ku jiraan. Sidii aqoontooda loo dhisi lahaa, taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, sidii loogu dhisi lahaa xeerarka ku shaqeeyaan ama siyaasadaha ama policyga, hadday noqonayso siyaasadda shaqaalaha, siyaasadda fundraisingka, siyaasadda monitoringka, siyaasadda sexual harassment policyga in ururkaas ama NGO-gaasi uu leeyahay ama civil society memberkaasi uu leeyahay sexual harassment policies, in macnihii xadgudub dhadigii ama aanu ka dhicin shaqada dhexdeedii. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah donor funding strategies in la baro. Marka labada siyood baa loo baraya xagga tayanta. Qodobka kale waxa weeyaan in kor loo qaado siyaasado u danaynaya dadka, tusaalehaan marginalized groups way fara badan yihiin, laakiin waxaan kasoo qaadan karaynaa dumarka, dadka la haybsooco, dadka disability-ga ama dadka aan laxaadkooda dhammaystirnayn. Dadkaasoo dhan waxay ka tirsan yihiin dadka marginalized groupska. Marka ujeeddada gaarka ee mashruuca waxa weeyaan dadkaasu doorkii ay ku lahaayeen bulshada in muqaamkoodii kor loo soo qaado. Waayahay, mashruucu wuxuu soconayaa 3 sannadood. Waxaanu ka bilaabaysay January-dan soo dhaafnay oo imika u badnayd ilaa bishaynu ku jirno preparationkii mashruuca. Waxaanu soconayaa December 2025. Marka waa 3 sano oo buura. Mashruuca lacagta ku kacaysa intaa saddexdaas sannadood waxa weeyaan 449 sideed 480 euro, oo almost imika yuuradii iyo doolarku isku dhow yihiin, laakiin euro ahaan intaasaa ku baxaysa. Waay, waxaa mashruucan wada fulinaya saddex daladood: dalada SONSAF, dalada SONYO iyo dalada SNDF. Shaqooyinkana way kala leeyihiin. Waxa laala wixii policies ah ee la develop garaynayo ee siyaasada ah waxaa xooga saari doonta SONSAF. Qodobka labaad, wax alaala wixii ku saabsan dhallinyaro ama dumar ama youth oo dhan marka laisku qaadana, waxaa xooga saari doonta SONYO, halkay SNDF dalladda ay ku midoobeen dadka naafadayna ay xooga saari doonto sidii loo horumarin lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka disability. Way, haddaba markuu mashruucu dhammaado saddexda sannadood kadib, maxaa laga rajaynayaa? Qodobka koowaad waxa weeyaan in la horumariyo deegaanka ay ku shaqaynayeen ururada bulshada rayidka ahi, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan maamul wanaagga. Ujeeddada ugu muhiimsan ee mashruucani waxa weeyaan maamul wanaagga iyo la xisaabtanka laamaha dowladda. Qodobka labaadna waxa weeyaan markuu mashruucaasu dhammaado, biidni illah, waxaan rajaynaynaa in Waxaa jira 26 urur oo uu si gaara ula shaqayn doono mashruucan. 26-ka urur in macnihii la dhiso hay'ad ahaan oo laga dhiso dhankii shuruucda iyo dhankii shaqaalaha labadaba. Qodobka ku xigaana waxa weeyaan in kor loo qaado doorkii ay ku sugnaayeen dumarka iyo marginalized groups oon hore usoo sheegnay, way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah disability-ga dumarka ka mid ah, dhalinyarta ka mid ah, dadka la habsooca ka mid ah, maqaamka ay bulshada ku lahayn iyagana kor loo qaado. Qodobka ugu dambaysaana waxa weeyaan oo shay muhiim ah waxa weeyaan dadkan waxyaabo fara badan waxaa jira carqalad ku ah siday uga mid noqon lahaayeen bulshada. Waxaa ka mid ah access to service-kii, inay adeeg helaan way ku adag tahay. Marka mashruucan wuxuu xooga saari doonaa biidni illaah si dadka aynu kor ku soo xusnay ay u heli lahaayeen adeegii ay xaqa u lahaayeen ee dastuuriga ahaa. Inta ugu faraha badan leh waxa la isweydiiyaa markuu mashruucu dhammaado maxaa sustainable ah, maxaa markuu mashruucu sii dhammaado sii socon karaya. Kow, toddobadaa qodob waa toddobada qodob ee ugu muhiimsan ee markuu mashruucu dhammaado biidni illah sii soconaya. Qodobka koowaad waxa weeyaan aynu xoogga saari doonaa in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka NGO-yada lagu maamulo ama hay'adaha aan dawliga lagu maamulo. Waa qodobka koowaad. Xeerkaasi haddii amendment dambeyntu ku dhacayo intaasoo dhan sustainable buu sii ahaanaya. Tusaale ahaan oo kale, iminka xeerka iminka jira 2000 iyo waxa la sameeyey tobankii, 2010-kii ilaa iminka halka xeer baa lagu dhaqaa. Tusaale ahaan mashruucani markuu bedelo jaaniska wuxuu haystaa inuu 10 sano oo kale uu sii shaqeeyo. Mashruucu lifetimekiisu wuxuu ahaa 3 sannadood keliya, laakiin waxaa jirta opportunity-ga ama fursadda inuu sii shaqayn karo 10 sano dambe oo mashruuc isagoo dhammaaday. Qodobka labaad ee ku xigaana waxa weeyaan in la ansixiyo siyaasaddii dhallinyarada ee qaranka iyadoo lagala shaqaynayo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Mar kastaba waxaa xaq u leh inay diyaariso wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, laakiin annagu waanu saacidaynaa. Maxaan ka saacidaynaa? Waxaan ka saacidaynaa in la shaqaalaysiiyo looyaradii siyaasadda wax ka dhisi lahaa, in la gaarsiiyo dadkii ay xaqa u lahayd. Tusaale ahaan oo kale, haddii siyaasaddii la sameeyo laakiin aan ciddii macnihii ay khusaysay aanay fahansanayn, aynay gaadhin taa laftooda mushkilad. Marka waxaan samayn doonaa debateyo fara badan iyo doodo iyo awareness sessions lagu gaarsiinayo siyaasadda dhallinyarada. Qodobka kusii xigtaana waxa weeyaan siyaasadda naafada qaranka oon kala shaqayn doono wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Siyaasaddaas imika waa draft, waa la sameeyey, waa imika processkeedii la wadaa. Waxaan isku dayi doonaa in aan daba joogno inta la ansixinayo siyaasadda biidnillah. Qodobka ku xigaa waxa weeyaan ee ugu muhiimsan, inta ugu faraha badan iminka mashaariicda Somaliland laga bixiyo, mashruuc kastaba qolada heshaa si gaar ah u maamushaa, lamana garanayo inta mashruucee dhalinyar tusaale ahaan daladaha Somaliland hayaan ama ururada bulshada rayidka hayaan. Marka waxaan samayn doonaa data base ama data center ama system platform. Urur kastaaba wuxuu kusoo gurayaa mashruucu mashaariicda maamulo iyo muddada ay soconayaan. Markaa tusaale ahaan qofka ama donor ama hay'ad ee doonaysa inay caawiso Somaliland gaar ahaan ay u soo mariso ururada bulshada rayidka, platformkaasi wuxuu saacidi doonaa in la arki karayo inta mashruuc ee ka socota Somaliland, ereyadaba aynu ku yar tahay mashaariicdu, ereyada ay ku badan yihiin, kadibna la go'aamiyo deeqaha dambe iyo sidii ay si saxa u gaadhi lahaayeen meelihii ay khusaysay. Qodobka ku xiga waxa weeyaan oon iminka dareensanahay isbeddelka cimiladu waxyaabo fara badan buu inagu leeyahay oo saameyn toos ugu leeyahay Somaliland. Waxaanu soo saari doonaa siyaasad ay leeyihiin ururada bulshada rayidka ah oo ku aadan ka hortagga dhibaatada isbeddelka cimilada. Qodobka lixaad waxa weeye ugu muhiimsan isaguna waxaa jira waa wuxuu si gaara u khuseeyaa dadka naafada ah xeerkani. Waxaanu biidnillaah ka soo saari doonaa tafsiir sharci annagoo la kaashana maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah in lasoo artikaalada anaka ku qoray article 41 ee dastuurka faqradiisa saddexaad, 82 faqradiisa afraad, 117 faqradiisa koowaad, intaas oo ka hadlaysa xuquuqaha macnihii dhan u reebaysa dadka macnihii disability-ga. Tusaale ahaan waxaa ku jira in qofka madaxda ama la dooranayo uu noqdo qof jismi ahaan iyo caqli ahaanba saliim u ah. Tusaale ahaan inaynu ka soo saarno tafsiir sharci, maxay yihiin marka, maxaa looga jeedaa saliimnimada? Ma qof dhammaystiran oo lixdiisii lixaad qaba loola jeedaa? Ma qof shaqadii gudan karaya loola jeedaa? Markaa tafsiirkaa sharcina wuxuu fursad siin doonaa dad fara badan oo disability ah oo doorashadii dhowtalo markaan ka shaqeynay aan ogaanay inay challenge ku tahay inay ka qayb qaadan karaan in la doorto, iyaguna wax doortaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan sidii aynu hore usoo sheegnay, mashruuca ujeedadiisa guud waxa weeyaan in la tayeeyo hay'ad ahaan ururada bulshada rayidka ah. Waxaan intuu mashruucu socdo la bedeli doonaa ama la abuuri doonaa In gaaraysa 18 policy ama laws. Tusaale ahaan, ururada bulshada rayidka aan dastuur lahayn, dastuur baa loo sameynaya. Kuwaan siyaasadda shaqaalaha lahayn, siyaasadda shaqaalaha loo sameynaya. Kuwaan lahayn siyaasaddii carbiska shaqaalaha, carbiskii baa loo sameynaya. Kuwaan lahayn fundraising strategy ama siday donorska lacag uga raadsan lahaayeen, siyaasaddii fundraisingkooda loo sameynaya. Team monitoringka way fara badan yihiin. Guud ahaan 18 siyaasadood ayaa loo sameyn doonaa ururada bulshada rayidka ah. Waxaa xusid mudan, cid kastaba, mashruuc kastaba cid baa fangaraysa. Mashruucan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa EU-da oo fangaraysay, bixinaysana 95% lacagta ku baxaysa mashruucan. Shanta kalena waxa weeyaan waxaa contribute garaynaysa ururada bulshada rayidka ee Somaliland, gaar ahaan saddexdaa daladood ee SNDF, SONYO iyo SONSAF, oo iyaguna 5% ka ku daraya mashruuca. Marka lacagta ku baxaysa boqolkii 449,480 euro ay ahayd, 427,000 oo euro waxaa bixinaysa EU-da, inta soo hadhayna waxaa bixinaysa ururada bulshada rayidka. Waa mahadsantihiin.